Iyadoo mudanayaasha baarlamaanka dalka ay maanta doorteen guddoomiyaha baarlamanka, ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo waxa ay ka codsadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan madaxweyne caadil ah oo dalka u horseedi kara nabad iyo baraare. Sabriya Xuseen Barre ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maanta mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, laguna wado in maalinta berita ay doortaan ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ay soo dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashooyinka dalka ka socda. Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in marka la gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doortaan mudane u qalma xilka madaxtinimo ee dalka, islamarkaana samata bixin kara dalka oo si daacadnimo ku jirta ugu shaqayn kara danta diinta, dadka iyo dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka aragtiyada kala duwan ka dhiibtay doorashada dalka, islamarkaana baaqa u diray xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Cali Cilmi. Lacag waa cunis, codbixintana waa qarsoodi, laakiin doorta ninkaad u aragtaan danta dalka iyo dadka iyo diinta qofkay ugu jirto doorta. Laakiinse ninkii lacag idin siiya iyo ninkii qada idin sameeya hadiidina, qadadana ka cuna, lacagtana ka qaata. Ma garata? Waxaa waaye haddii idin dhaariyaanna oo ninkii lacagta idinku dhaariyana, dhaarta kafaar gud bay leedahay, mataqaana. Waxaa waaye iska bixiya, mataqana, kafaar gud iska bixiya. Waxaa waaye waxaad dooratiin, mataqaana, nin dalka dantiisa, diinta danteeda iyo ummaddan wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Marka waxa dalka dan u ah doorta. Qof kastana waxaa waaye Rasuulka sal wuxuu yidhi: "Kullu mas'uulin waa mas'uul can raciyati." Qof kasta waa mas'uul, mas'uuliyadiisna waa la weydiinayaa.
Dabcan xilli adag oo kala guur ah ayaa la marayaa. Maantana waa bilowgii doorashadii muddada dheer la sugayey. Xildhibaanada dowladda federaalka ah ayaa maanta codayn doona. Guddoomiyaha guddoonka golaha shacbiga ayay maanta dooran doonaan. Waxay tilaabadan noqon doontaa tillaabadii ugu horreysay oo xildhibaanada ay qaadi doonaan tan iyo sidii loogu doortay xarumaha dowlad goboleedyada ama deegaanadii ay ka yimaadeen. Marka waxaa tillaabadani ay tahay muraayadda ugu horreysa oo laga fiirin doono waxqabadkooda, waana tillaabadii ugu horreysay oo xagga taariikhda ay u qaadi doonaan. Waana rajaynaynaa in ay cid u qalanta hogaaminta guddoonka golaha shacabka inay dooran doonaan. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Xasan Silaada Fudhuub Shirwac. Waxaan salaamahayaa dadka islaamkaa meel kastoo uu joogo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax danta Soomaaliyeeda. Waxaan rabaa nimanka xildhibaanada ee maanta aan doorannay in ay doortaan nin madaxweyne ah oo diinta daacado ah, oo dalka daacado ah, oo danta ummadda Soomaaliyeed dhammaan daacado ah. Haddana waa inuu ninku yahay nin Soomaaliya oo mubaadila. Waa inuu yahay ninkaasi nin binow aadnimada ummadda Soomaaliyeed ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba wada og waa inuu yahay. Haddiise uu yahay waxbaan un wataa, hallay doorto, tacliim baan leeyahay, kaa waxaa noo dhaama mid jaahila oo annagana dhex fadhiya oo aan meellaba naga aadin oo dalka wixii u yimaadiya dadkana looga turjumaba. Xataa hadduu iska dhaqaaqayo, intuu wax bartay iska dhaqaaqayo, mar doonayno. Waxaan doonaynaa madaxweyne daacada, waxaan doonaynaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed anfaca, waxaan doonaynaa madaxweyne diinta ku dadaalaya, waxaan doonaynaa dadka iyo dalka ninkii samata bixin lahaa. Ilahay baa samata bixin kare. Xildhibaanada waxaan leenahay, iska daaya qabiilka. Waad dhaarateen, kitaab jaamacaad marteen. Mar kitaabku ciyaar ma aha. Markaa hadduuna ku qaban aad kor taagan tahay, dib buu kaaga iman. De waa Qur'aankii kariimka ahaa ee Ilaahay soo dejiyey.
Intaad isu tagtaan ood fiirisaan ragga sharaxan, ninkii ummadda wax u qaban lahaa ee aan dhaqdhaqaaq iyo dhibaato kale aan ku qabanayn, dalkana samata bixinaya, meel kasta oo la joogana matalahaya Soomaaliya oo dhan, ninkaasaan anagu rabnaa.
Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada cusub oo sanadan laga soo doortay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay, sanadda 2007-da hoggaanka dalka madaxweynaha qabanayo waxaan laga rabaa inaad u doorataan si cadaalad ah oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Ninkii wax u qabanayo inaad codkiina siisaan ayaan idinkugu baaqayaa. Waana wakhti cusub, wakhti cusub baa la gelayaa. Waxaa sanadkan baarlamaanka u badan golaha shacabka dhalinyar. Runtii sanadkan waa doorkii dhallinyarada. Waxaan idinka codsanayaa inaad hoggaanka cusub aad runtii meel wacan aad ka gaartaan, dalka aad u doorataan madaxweyne daacad ah oo noqon doono ninkii dalka wax u qaban doono.
Sabriya Somaali, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.